Haddaba waxaan anagu sameynay guddi baanu sameynay. This time where we have to grill you, waa idin shiilinaa cidda soo gelisa. Guddi screen garaysaan sameynay, insha Allahu tacaala. Criteriana waanu sameynay. Criteriada aanu sameynay labada xusbe kale waan la wadaagnay. Waxaan doonayaa mid common ah aan soo saarnay, insha Allahu tacaala. Marka aanu soo saarno qofkii wanaagsanaa oo buuxiyey, in odhanayna haddaba yaa ku dooranaya constituency-gaaga keen. Odayaashii hore markii iska qayili jiray ku bilaabi mayno ilaa aanu ansaxno. Markaasaan u baanahayna inay yimaadaan. Waxaanan jecelahay inaanu saddex xusbi ku heshiino in iyadana screen committee national ah oo saddex dumarku saddex ka yihiin haddaan toddoba ka dhigno. Yaa in abtida iyo inaan noqonaysa, insha Allah, in iyaguna aan soo sameynaan doonina si aan u shiino levelska aan geynaan sheegina. Waxaa kaloo doonaya inaan sameynay dumarka. Waxaanu ku heshiinay 100 inaan 18 dumara la sharaxo. Taasi maaha maximumkii, waa basickii, waa ka badinayna, insha Allahu tacaala, hablahaan sharaxayno. Qaraamaadka laga qaadayana anagu asxaamaha waan ka daynaynaa. Tii qarankana waa kula shaqaynaya laga daaya iyagana, iyaga dhalinyartaba haddaa la yidhaaho. Haddaba waxa weeye maanta madaxweynuhuna maanta khudbadiisa u dambeysay on board buu ahaa, aad buu u fiicnaa. Ilah waxaan ka baray inuu rumeeyo hadalkiisa. Inaan Ilaah u baryana subxaana wa tacaala. Uu ka hadlay in doorashooyinku ay on time ku dhacaan. 5 10 5 10 waa 5 sano, waa social contract, waa inuu qofka ka baxaa marka 5 sano gaadho. Waxa ku sheego in dad wanaagsan loo baahan yahay. Markaa taasi common bay noqotay in dad wanaagsan loo baahan yahay. Waanu ficilkiina waan keenaynaa. Haddaba waxay yeelaysaan voiceka u weyneed wax magaranaysa footinya waa idinka codaynayaa. Maanta ku codeeya waryaa wax qaban karaya, waryaa Hargeysa magaalooyinka inoo qurux badnaanaya, waryaa maanta innovation keenaya. Waxaynu ka ilaalinaa kii qayiliya baan ka ilaalinaa, qayiliya kii qabyaaladaynu ka ilaalinaa. Waxaan ka ilaalinaa kii daar inuu daar dhista ku hamiyey. Waa inaynu dalkan ka dhigno dal loo soo haajiro oon laga haajiro, waan ka dhigna, insha Allahu tacaala. Idinkaanay gacantaydu ku jirtaa, idinkay gacantaydu ku jirtaa. Maanta halka dhigtaan ayay Somaliland taala. Qabyaaladda waxaan keenay sanka ka keenay, soo maha? Xiisadda baynu qabnaa. Tolaaye tolaaye waa nin nidhe, maxaa dhashay? Buur baa foolatayoo quraanjay dhashaa la yidhi, quraanjay dhashay.